أقول له أفلح الأوفياء، وحسب الوفاء يطيل العمر. هنيئا لمن
Asalaamu calaykum walaalayaal, adana waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak meel kasta adduunyada aad joogtiin. Maanta waxaan soo dhigayaa Ramadaan decor, sharaxaada gurigeyga. I know dadka caadiga waxay soo dhigaan toddobaadka hor Ramadaan ama toddobaadka ugu horeeya Ramadaanka, laakiin waan igla raagay, waayo sababtu waxay tahay alaabtii aan dalbaday baa iga raagtay. So iminkayba alaabtu ii timiday. Waxaan rajeynaya intaa ka heshiin. Horta intaan muuqaalkan bilaabin, intaan iloobin, magacaygu waa Nasteexo. Haddaa ku cusub tahay channelkayga ama Naas Axmed, waxaan ahay holistic nutritionist. Waxyaabo dhan caafimaad ku saabsan baan channelkan soo dhigaa. Muuqaalo badan oo dhiirigelina waan soo dhigaa, qanacsi waan ka hadalnaa, waxaana soo dhigaana sharaxaada guriga, waayo sharaxaada waan ka helaa, right? So taas daraadeed baa maanta muuqaalkan iisoo dhigay oo sharxaad. Alaabta maanta soo iibiyo alaabta miiska oo sharaxaada miiska. Alaabta inta kale oo dhan waa alaabo badan aan iska haystay, sharxaad badan aan iska haystay, uman dib u dhigayaa insha Allah. Waxaan rajaynaya inta muuqaalkan aan ka heshiin. 100,000 baan u dhownahay, so fadlan subscribe-ka noogu dhufta, like noogu dhufta, comment yar soo dhiga, asalaamu calaykum erey salaanta soo cesha, and dadkana la share gareeya. Okay, let's go guys.
لأجل هناء البشر، أقول له أفلح الأوفياء، وحسب الوفاء يطيل العمر. هنيئا لمن أخلص الحب عمرا، وسحقا لذاك الذي قد غدر. هنيئا لمن أخلص الحب عمرا، وسحقا لذاك الذي قد غدر. أحب الوفاء بشتى الصور، أحب الوفي الأمين الأغر، فأهل الوفاء كلون.
So sawirkaas intrigue baa ka shidmanaya. Miiskaan dhigayaa, miiska cuntada.
أحب الوفي الأمين الأغر، فأهل الوفاء كلون السحاب وحسن الربيع وماء.
So waa kankii labaad. So cute guys. So sharaxaadan oo dhan guys waxaan kasoo iibsaday Temu. It was very cheap. Laakiin Temu ama marmar waxaa ku dhici wax cheap oo bilaa macnaa ama alaabo yaroo saa u fiican. So waa kan trigger baa saa u dhex dhigayaa, ama candle caadi baa dhigi kartaa. It's cute.
وفيا لي.
So labadan kalena labada waa Temu. Kani waa khudada la dhigayaa, kana waa flower arrangement aan sameeyey. Xaggana intaa flowerka waxaa ku bedeli kartaa candle. So yeah, let's do this.
هنيئا لمن أخلص الحب عمرا، وسحقا لذاك الذي قد غدر.
Okay, iminka waxaan dhigayaa saxniyaashan. Mistake aan sameeyey guys, markaan aan ka iibsanayay Temu, waxaan moodaya intay haayeen kuwa caadiya, laakiin waa caag, laakiin dib baa u isticmaali kartaa, so it's okay. Raqiisna waa hayaan. So lix xabadood maxaan ku haystaa, kuwan waa miiska dhigi. So intaan iloobin, kuwan mar horaan sii haystay actually, Ramadaanka horaan soo iibiyey. So kuwan waa horta dhigi and then saxnigaan dul dhigaya.
أحب الوفي الأمين الأغر، فأهل الوفاء كلام.
So iminka saxni kasta waxaan dul dhigayaa baalkan yaraan soo iibiyey. So baalka yar waa aad iyo aad u qurux badan yahay. Oops. Saan waa dhexgelinaysaa, waxa weeyaan afmariskii. Suu kasii qurux badan ma kolley buu laabi lahaa, but this is what we're gonna do guys. Okay guys, iminka waxaan dhigayaa malaaqadaha iyo shookada, fargeeto iyo midida. Waxa weeyaan stainless steel, waxaan kasoo iibsaday Temu, isna very raqiis actually. So yeah.
لهناء البشر.
So baalka yar baan usoo iibiyey Ramadaankii hore.
Bas waxaan ku xiranaa timirta, waxaa loosa ku xiran kartaa waxyaabo badan. Ya miiska xagan baan dhigaa.
وسحقا لذاك الذي قد غدر. هنيئا لمن أخلص الحب عمرا، وسحقا لذاك الذي قد غدر. أحب
Dhankaas waan dhameeyey. Iminka waxaan tusayaa digital clock aan soo iibiyey. Xagan buu yaalaa. As you can see, it's amazing. Waxaa ku waxeyn kartaan eedaanka. So eedaamka caadiga wuu noo sameeyaa maalin kastay, waqtigii salaada buu ku tusayaa. So jimcihii automatically waxaan ku schedule gareeyay Suurat Alkaaf, Baqara maalin kasta keligii buu ishidaa. It's really, really nice. Yar qaali buu ahaa, laakiin it's a really nice investment, waayo subaxdii waxaan ku kacnaa eedaan, salaata subax eedaan baan ku kacnaa, sidii kale oo dee aan Jabuuti aan joogo oo de maskiidku jaarku yahay oo kale. So it's really nice. So anyway, so this is the new addition for this Ramadan. So walaalayaal, muuqaalkan iga soo yargalayaa. Waxaan doonaya intaan i xasuusiyo, kolley bil Ramadaan baa lagu jiraa, bishii sadaqada iyo cibaadada la badinayay. Sanadkan waxaan collaboration la sameynayaa Human Concern International. Waxaan ururinaynaa lacag Gaza, Falastiin. Waxa ka socda Falastiin waa iska taqaantiin. Insha Allah saan u caawin karna waan u caawinanaa. Sanadkii hore Yemen baan lacag u ururinay, maasha Allah, lacag badan baan ururinay. Sanadkanna waa Falastiin, Gaza. Waxa weeyaan Human Concern International waa registered Canadian charity. Markaas lacagtu wax kaste sanad kastaba waa lala socdaa. Lacagtan aad siinaysiina waxaa lagu siinayaa tax receipt oo aa isticmaali kartid markaa tax returnkaaga aa sameyn doontid, insha Allah. Anyways, sheekada badan baan iga deyni. Link hoostaan soo dhigayaa, fadlan waxaa kartiin siiya, insha Allah. Waa kaas walaalayaal, jazaaka Allahu khayr. Alright, so miiska mar hore mar kastaba sharaxaadan baa dul taala, bas waan yar masaxay. Tariigada yar waan soo iibiyey, so saan waan u dhigayaa, mid weyn iyo mid yar. Kan xagga maan dhigayaa. Kuwana baalada sharaabka dee lagu cabo. Alright guys, so sharaxaadan sanadkii hore aan soo iibiyey oo wax imika social media qof kastaba haysto. It's very cheap. Temu malaha wuxuu ahaa $10, Amazon laakiin waa $40, so Temu ka iibsadaa. So wuxuu fiican yahay maalimaha Ramadaanka dee ku qoraysaa. So day one waa kan, and xageer baa dhigaysaa. Inankayga yaraba maalin maalin actually bedilaa, and then yes, 30-ka cishood baa la soconaysaa.
أخلص الحب عمرا، وسحقا لذاك الذي قد غدر. هنيئا لمن أخلص الحب.
Okay guys, imika waxaan ka surayaa wreathkan. Waxaan haystaa imika malaha 4 sannadood, 5 sannadood. Inan baa ii samaysay. Uma malaya imika intay samayso, laakiin adigu waa samaysan kartaa. Waxaa ku qoran Ramadaan mubaarak, mid kaloo ciid mubaarak ku qoran tahay baan haystaa. So waxaan ku surayaa albaabkayga gurigeyga. So waa kan saan buu soo baxay. Very, very nice. I love it.
مقامهم فوق رأس الجبال وفوق الروابي وعند القمر، ويا من تحب غياب.
So imika waxaan dhigayaa labadan sign. Kuwan waxaan soo iibsaday sanadkii hore. Waxaan hayaa Ramadaan mubaarak iyo ciid mubaarak. So meesha buugaguma xaggan saa u dhigaa mubaarak and Ramadaan. Very nice. Xaggana waxaan ku hayaa Ramadan journal. So waxaa ku qoranaysaa dee, waxaa ku dhex jira aayado qur-aana, duco abaranaysid maalin kasta salaada and all that. Xaggan baan dhigayaa, waayo xaggan baan badanka fadhiisa markaan buug akhrisanayo. And then candlekana xaggan yar baan saa u shidaa. Okay walaalayaal, iminkaan ma fadhiistay, waan nii dhameeyey Ramadan decor. Haddana I don't know if I mentioned, horta cabaayadan aan sito waxaad ka heli kartiin xaggan baan soo dhigay Instagramkayga, website-kaygana commentka sectionka baan dhigi doonaa. Waa nin Soomaaliyeed oo beautiful, beautiful collection of abayas, good quality materialka so arkasiin is very nice. I think most of them waxaa laga keenay, because waxaa ku qoran made in UAE, UAE, so dhulka Carabta laga keenay, maaha indho yar. It's very, very good quality. So inshallah Soo booqda iyadna website-kayga iyo Instagram-kaygaba, insha Allah. Waa reer Ottawa. Maxaa kaloo nii sheegi lahaa? I hope you guys liked the decor, insha Allah. Waxaan rajeynaya intaa ka heshan muuqaalkan. Waa inoo madhow adana. Ramadaan mubaarak, asalaama.